Waxa hadda colaadda taagan buu iyo dhibaatada taagan aad arkaysaa. See u baxnaa nimankiiba managa baabi'inay, managaa weli wax dilayba iyo taagan yihiin buu managaa wax dilayba, waxba maanaa dilin. See u baxnaa? Adiga ma waalan tahay? Ka noqo heshiiska, ka bax, wax walba samee, nafti haa, weli nimankii waxba maanaa dilin bay taagan yihiin buu.
Nimanka weli maanaa
Kow ma joogno, waa nimankii 1 milyan oo qof cunay buu kuleeyahay.
Ukaada Jaamaco, hadalkan marka nooca u yaalay in Abiy Axmed hadda uu ku dhawaaqo, ma dhibaatadii gobolka Tigree ka dhacday buu iska bari yeelayaa mise maxaa keeni karaa?
Oo maxaa beriyeela? Sababba loo beriyeelaya waa eedaysanaha koobaad.
Marka maxaa keenaya?
Yaa keenay Eritriyaanka? Yaa keenay Eritriyaanku? Muxuu kooda kusoo galeen? Isago abaal hore ma ogey.
Muxuu ka wadaa baahay meeshii anu waa dhisay magacyada ka bedelay?
Waa runtii, isagu magacyo Meles iyo wuxuu u bixiyey magacyo Axmaariya, waxaan la aqoonin oo qashina. Kana magacyo la fahmi karo uu bixiyey.
Holka Kaali buu bixiyey. Kaali waa magac Axmaar ba.
Ya, kani waa magac Axmaar wey. Kani xagee ku taala?
Meesha gudaha agtaada samayn.
Magac Axmaar wey.
Marka magacyada Axmaarada inuu Mustafa bedelay.
Mustafa suu noo sheegay, waxaa Mustafa bedelo dhan magac Axmaar. Xataa Qabridaar haddii la bedelo magac Axmaar bay ahayd oo Mustafa bedelo.
Rag waa isguraya. Marka Cabdi ma cagaarintan ku xun yahay? Muxuu magacyadii baa laga bedelay?
Kolley waxba soo xasuusta. Rag waxba isuma ogola. Iska heshiiyaan sadhiya labada hadda inaan dhexdhexaadiyo, insha Allahu tacaala anaan dhexdhexaadinayo.
Adiga?
Waan isku dayaya haa. Xagee jooga horta Cabdiili? Xog kama haya.
Dee mudan waa la jooga Abi.
Abi la jooga. Ma intuu kaala joogo alla xeeleen maaye. Laakiin markuu ka Nairobi horta ku marti qaadaya, waxaan rabaa inuu Nairobi yimaado. Nairobi waa inuu yimaado Cabdi Maxamed Cumar.
War Nairobi Mustafa way xidhan tahay.
War waxaa iska daaya, war anaa ku ilaalinayna. Anaa ku hayna, aniga jaaca kabaanadana waa ugoynaya, baasaboorkana waan siin. Intaba caadi oo jira soo intaa ma uu rabo, wuxuu rabo ma.
Halkay u keen, halkay u keen. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Galad.
Marka Cabdi Maxamed Cumar Nairobi uma baan leenahay. Waagii lagugu eryan jiray hadda lama joogo. Ay halkan ka eriyay, kuwa ka eriyay ma ku jirta horta adigu?
Ku jiro, labadana waa ku jira.
Weliga qof ilaahay ma
Kani waa mid ka mid a asxaabtii loogu yeeri jiray ama lagu naanaysi jiray Bidaar iyo naanayse kale oo muujinayay madaxiisa iyo timaha ka maqan. Ugu dambeyn go'aan ayuu qaatay, wuxuuna yimid Samakaal Hosbitaal si uu u soo afjara naaneysahaas oo idil. Hadda operation-ka ayaa socda. Waxaa ka hari doona naaneysyo badan iyo magacyo badan ee loogu yeeri jiray. Operation-kii ugu dhammaaday. Markan wuu faraxsan yahay, wuxuuna helay result muuqda. Wuxuu yidhi: "Bidaarey, bye bye."
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Mar kale qodobkan waxaynu ku dul istaagi doonaa, haddii Rabbi qadaro, ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed Cali ayaa shalay waxa uu la hadlay baarlamaanka waddankiisa, waxa uuna ka hadlay umuuro badan oo dadka qaar aysan wax badan ka ogeyn. Arrintaasaan dul istaagi doonaa. Si gaara waddanka Eritrea ayuu uga hadlay oo usoo hadal qaaday. Saaxiibka Jaamac Galad baan ila jooga oo qodobkana wax ka weydiin doonaa. Jaamac, soo dhawow. Ninkii Abiy Axmed ah shalay baarlamaankii uu la hadlay, mar walba baarlamaanka la hadlayana waxbuu soo qufaa. Soo dhawow.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaa leeyahay salaamullahi calaykum. Shalayto wuuna hadlina wuu hunqaacay. Wuu mataqay miyaa dhihi jira horta?
Hey.
Wakaa.
Wixii caloosha ku jiro
wax allaale wixii calooshiisa ku jiray uu soo daadiyey. Wax badan baa kulle qorar baa jira hadhay baan isleeyahay. Laakiin wax badan baa kulle ka yimid.
Mar walba baarlamaanka la hadlay balaayo iyo baas buu ka sheekeeya.
Maya, wuxuu sii jeediyaa indhaha. Horta ninku yacni sida loo dheersanayo ma aha.
Hay, waa gangster.
Waa gangster caadi, maafiyo. Soomada kale qofka maafiyada ana dee kulley waxunbaa u kala khabaysan. Oo maxaan ku dhahaa, kolba inta uu isleeyahay markaa way kaa mari kartaa ama dadka waad ku beer laxusan kartaa yuu sii daayaa. Shalay wuxuu ka hadlay hawl aad u dhib badan, u khatar badan, oo yacni isaga naftirkiisa dib ugu soo noqonaysa haddii garashiya caqli uu leeyahay wey. Waxa uu sheegay deegaanka Tigreega mashaqadii ka dhacday. Kow horta wuxuu Maya, tii hore Eritriyu ka hadlayey iyo badda ay raadinayaan iyo maxaan ku colaadda hadda la abaabulayo.
Tii hore mistanada taagan?
Yacni marka wuxuu ku muujinayaa hadalkiisa hadda qiil baan haysanaa waxaan samaynayno, yacni aan maaragtay nolooga garaabi karo. Hadda intaan duullo aan wax baabi'ino, yani annaga horey naloo baabi'iyo, qiil baan haysanaa. Haddaan intaan duullo aan dal qabsano, annaga horey dalna looga qabsaday oo qiil baan haysanaa. Soo Waa yacni nooc qiil raadisa ayuu u ekaa warkiisu.
Waa qiil raadis marka.
Wuxuu ka hadlay marka dagaalkii waqooyiga, ciidamada Eritrea qaybtii ay ku lahaayeen. Waxa uu sheegay in ciidamada Eritrea Etoobiyan duulaan qaadinba ay soo iyagu soo duuleen.
Ya.
Etoobiyan duulaanba qaadin inay iyagu soo duuleen oo dagaal ka bilaabeen oo maxaan ku idhahdaa to weerar ay kusoo qaadeen Adwa iyo Adigrat iyo maxaan ku idhahdaa to Aksum iyo deegaamadaasoo dhan inay weerar kusoo qaadeen. Ayaguna markaa kadib ay weerar ka qaadeen. Waxay sameeyaan buu yidhi, magaalooyinka oo dhan marka way uga hormareen. Marka laga reebo hal magaalo oo la yidhaahdo Shawrabid, wax noocaas, adigu magaalo magaceeda sheegaya oo Alamaati iyo adigu areada meela yogaa ah, adigu dhowr magaalo oo Alamaati iyo wax noocaasa marka laga reebo, magaalooyinka kale waxaa qabtay Eritriyaanka ee galay. Wuxuu yidhi magaalooyinkii markay soo galeen buu yidhi, wax allaale iyo wixii bini aadan ahaa ay arkeen, wadaadadii iyo sheekhyaashii iyo kaafiriintii iyo ardaydii iyo macalimiintii, wixii oo dhan batay isu keen buxuu baas mariyeen buu.
Wixiiba waa dileen.
Wax allaaliya waxay arkeen Aksum cagtay mariyeen buu. Markaasi warshadihii wuxuu yidhi bereqaysteen oo hoteelo nin caagad la carara iyo nin fur la orda iyo nin maxaan ku nin walba wuxuu qaadi karu qaaday buu. Magaaladii ay galaan wuxuu yidhi sida ay xibaysaa ugu degaan buu yidhi. Dhammaan kaabayaasha buundooyinkii bay furfurteen buu yidhi, oo albaabadii bay la baxeen, oo darashadii bay la baxeen, oo jiingadihii bay gurteen buu yidhi.
So isagoo kamuna dambe.
Magaalo walba mar allaale iyo markay soo galaan wuxuu yidhi waa diirata caadiya buu, dad baahan waana runtii meel bay ku xidhnaan juug iyo maa juug miyaa leeyahay dadkii meesha ku xidhnaa waxay ahaayeen ilaa biyaha badda xitaa cabahaya waxay arkaan baa Dad baahan xaggee uga dambeeyey?
So isagu kama dambeeyo.
Ayagaas ka soo galay buu meesha.
Oo annagu mana yeedhan.
Ya dee dabcan wuu u yeedhay, laakiin haddee amarkiisuu rabay inay kusoo galaan moogtahay.
Iyaguna waa soo jiidheen.
Iyaguna waa iska socdeenba, Afwarqi gala un buri soo lanagama dalbanin haa. Wax allaaliya waxaad aragtaan lacagta mariya, wixii calooshiina geli karana geliya.
Waay.
Yacni hambadii ilmaha iyo carruurtii caanihii masaasadaha ku jiray waa cabeen buri. Wax ay ka tageen haba yaraatee Ilaahay abuuray jaqaf hadduu yahay iyo caana masaasada ku jira intii udhexaysay waa waxay cunaan iyo waxay ka dhigeen buri, waxay gaari saartaan iyo waxay gubaan. Adhigraad bay galeen buri tabtii oo kale. Shiray galeen buri sidii oo kale. Maxay galeen buu yidhi, maxaan ku yidhaha, Adwa sidii oo kale. Waxay galeen buu yidhi meel hebla sidii oo kale. Meel allaaliya meeshay galaan dadkana waa laayaan, wax allaaliya wixii raashin iyo qalab iyo waxay ay arkaanna way arkaan buu yidhi. Warshadii wuxuu yidhi ninba bir buu furtay buu yidhi, xataa iskumayna intay furfurteen baabuur si fiican uga saaran buu. Biriijyadii, kaabayaashii kale iyo wax walba waa furfurteen buu yidhi. Tii ay furan waayaanna, buundada ay furan waayaanna, labada dhinac wuxuu inta miina kaga xidhaan bay qarxan yihiin. Yani buundada ay furfuran waayaan ama ay u arkaan inaysan maxaan u furfurmaynin, xagg iyo xagga unbaa aar hal miinaa kaga xidhi, haw hawada u dirayaan.
Go'dayba.
Dabkiiba waa qaawiyeen buu yidhi haa. Markaasaa wuxuu yidhi mar aan tegayey magaalooyinkii markaas ii dulmartay buu yidhi, yacni qabuuraad moodaysaa buu kuleeyahay, qabuuro maqalaan badbaadinay buu.
Yaan badbaadin.
Ha, oo qaybtii ay ka qabsadeen yani iyadana ay gureen buu yidhi, oonu ku cidiya dirirray buu yidhi, baryadii naga dhamaatay, walaalayaalo Ilaahay ka yaaba tokeenun bay dhiibi. Annaguna markaynu nalaha orda wuxuu dhabarka uma sii jeedina, sababtoo ah nimankan annagaa u yeedhan, waxbana kamaanaa qaban karin. Balaayada uu sheegay waxaa ka mid ah, maxaa wax uga qaban weydeen bale maba aanaan lahayn buuri awood aan markaa wax kaga qabanno. Teeda kale buu yidhi nimankan bahalaa dadka Itoobiyaanku u moodayeen buuri, oo qofka Itoobiyaanku hadduu Eritriyaanka maqlaba Maya, calooshaaba kasoo dhacaysay rarbaaxadii waagii iyo balaayadii waagii Unbaa qofka kusoo dhacay.
Big big buu dhahay. Unbaa xasuusanaya.
Wuxuu yidhi qof bini aadano Ilaahay abuurtay askariga ah, askariga Eritriyaanka ah, generaalka Itoobiyaanku markuu arko madaxa hoos buu gedinaya buu kuli.
Oo hor
Waan baqaynay buu yidhi, kumaanaa dhicin buu yidhi inaan dhahan buu yidhi. Waxaan sameeyey buu yidhi marka yani goobihii dagaalka iyo goobihii raggu ku loolamayay inaan ka hadalno xitaa way nagu adkayd buu yidhi, inaan codkanaga kor u qaadno. Waa runtii. Waxaan garanayaa mid joogay taliyaha ciidanka Etoobiya ee joogay waqooyiga markii loo bedelay ee joogay meesha la yidhaahdo Maqale, oo iyaga oo beeleqaystay meeshii madaxtooyada ahayd, yani intuu ka hadlay uu yidhi madaxtooyada inaad nagu soo wareejisaan baan rabnaa, yani dhibaatooyinka dhacay wax mid baa intuu yimid buu fiiri, mar dambe haddaa hadasho wax badan baa madax kaaga dhufan, mar hal mar oo dambe sideedaba Eritriyaba haddaad soo hadal qaado madaxtooyadana kaala soo deg ku banaynana, laakiin haddaad dhahdo waa wadkaaga.
Tiidoon gaarin baa ku dhimanaysa.
Waa dhimanaysaa. Marka waxay ahayn dad Yani way u maaragtay way u rigeysanaayeen, waa afri Xamar.
Hay, marka hadda wixii soo bandhigay.
Wuxuu ku leeyahay marka xilliga iyada ah yani waa Kamaba aan hadli karinba, awoodeedna maanaan lahayn, yani kartideedna maanaan Maba usan leexleexin, waan cabsanayna wuli, cabsanayna wuli.
Maba aanaa ka hadli karin. Macnaha waan cabsanayna miya?
Saddex wafdi baan, yani shan goor baan intaas wafdi diray buu yiri. Waxaan u diray buu yiri ra-iisul wasaare ku-xigeenkii dalka Demeke Mekonnen Xasan. Uu ka su-ay waayo. Ma kolka hore waxaan u diray buu yidhi kii la taliyaha amniga ahaa, Gedu Andargachew ee cararay. Gedu Andargachew. Wax noocaasa la dhihi jiray. Yaan u diray. Waa cararay. Kii buushow haddana isla wasiirka arrimaha dibadda ka dhigay. Waan u diray buu yidhi haddana isagii wasiirka arrimaha dibadda oo jagadii loo kordhiyey. Maxaa ka hadlaysaa markayni soo dig shalay annaga kuu sheegnay soo maaha? Annaga meeshaas fiiri, haddaan idinka maqallo Eritriyaanku dhib bay geysteen ama waxbaa sideen, haddaan idinka maqallo, yaa weylakum, afka laba liira saara, baxa. Ninkii laba dhagahaystaa yimid buu yidhi. 3 bilood kadib waxaa soo baxday buu yidhi masiibo ah inay ummad dhan baabi'iyeen, degmooyin Islaambasa iyo Baadme iyo wixii maxaan ku ilaa iyo 45,000 oo qof ay dileen. Waan Demeke Mekonnen Xasan baan diray buu yidhi. Mawaalantii dadka waxa waa loo saliideynayay oo maxaan ku idhahdaa raashin baa loo geeyey baa kala garan laadihiin baa dadka la quudinaya, dadka la laynayo. Dadkaan quudinaynay eenu maxaan ku idhahdaa to bahashii malnutritionka iyo aan isugu daray, maxaan ku idhahdaa to iyo saliid cadayda macsarada iyo waxyaalihii aan maaragtay u marinaynay aan isugu hagaajinaynay yaa dil u qaadateen bu. Marka anagu dadka ma dille eh, waan quudinaa. Marka waa quudis bay ahayd. Marka dib dambe kharash dambe nagaga bixi mahayo.
Cajiib. Hay.
Dadka afka iyo gacanta baa lasa saaray oo si la yeelo lama yaqaan ninka wuxuu ka hadlayo. Waxaanu samaynay buu yidhi nooc kaste oo aanu wax uun kaga bedeli karin, waa awoodi weynin buu yidhi. Alle xaaraantii ka tagtay.
Waa naga diiday.
Waxay ka sii darayd buu yidhi markii aanu heshiiska gallay buu yidhi si aanu dadka inta baaqiga u badbaadinay buu yidhi. Sababta uu yidhi Eritreanka waxaa ka go'nayd buu yidhi dadka inay baabi'iyaan, dhulkana qaataan yaa ka go'nayd. Annaga hadda bad baan qaadanayna soo ma lahayn buu yidhi. Ayaga dhulka inay qaataan bay rabeen buu yidhi, macaa deegaanka Axmaarada inay qaataan bay rabeen buu yidhi, dadkana ay baabi'iyaan. Yacni kuwa la jira iyo kuwa ka jirana isku mid bay u ahaayeen buu yidhi.
Ethiopian baa yahay.
Ha, mar Ethiopian baa hadduu yahay, askariga la diriraya iyo ka garab dagaalamaya labada wuxuu isku soo xabadda ugu dhufanayeen, laba xaba nabdhay ku hayeen bu, wax cafisa ma jirin bu agtooda. Maalinkii aanu heshiiskii Pretoria galay 2022-kii iyo ugu darayd bu, maryahii bay tuureen buu Eritreyaankii, dalka ka baxa heshiiskii lagu soo qoray. Waxa hadda colaada taagan buu iyo dhibaatada taagan arkaysaa. See u baxnaa nimankiiba managa baabi'inay, maanagaa weli wax dilayba iyo taagan yihiin buu, maanaga wax dilayba, waxba maanaa dilin. See u baxnaa? Adiga ma waalan tahay? Ka noqo heshiiska, ka bax, wax walba samee, nafti Ha, weli nimankii waxba maanaa dilin bay taagan yihiin buu.
Nimanka weli ma naalay.
Kow ma jiro, waa nimankii 1 milyan oo qof cunay buu kuleeyahay.
Ukaada jaamaco, hadalkan marka nooca u yaalay in Abiy Axmed hadda uu ku dhawaaqo, ma dhibaatadii gobolka Tigree ka dhacday buu iska beriyeelayaa mise maxaa keeni karaa?
Oo maxaa beriyeela? Sabab loo beriyeelaya waa eedaysanaha koobaad.
Marka maxaa keenay inuu
Yaa keenay Eritriyaanka? Yaa keenay Eritriyaanku? Muxuu koodahay kusoo galeen? Nin baa ugu yeedhay soo ma?
Haye, hadda hadalka yuu rabaa inuu ka rumaysto.
Marka ciidanka Dee fiiri, beerlaxawsi baa la yidhaahdaa.
Ma Tigree uu beer xawsanaya marka?
Maya, dadka Itoobiyaanka ah iyo caalamka oo dhan ayuu wuxuu u muujinayaa meesha in maamul dadqalataa uu ka jiro oo dadcun ah oo bini aadanka aan dhaafaynin. Weli up to now waxay u hamuun qabaan buu kuleeyahay dhiiggii dadka inay daadiyaan. Markaasa waxay rabaan buu inaan ka noqono heshiiskii si maxaan ku idhahdaa ay Axmaaradana ugu daraan. Tigree waa laayeen buu iyadoo hadda wax baa wax quman oo nacfi leh kama joogaan, soo ma garan?
In Axmaarada
Qolada u dhaarsan waa Axmaarada. Waxay rabaan buu waqooyiga Itoobiya dadka jooga inay laayaan. Sideedaba cid ka badbaadaana isu jiro.
Ukaadi, hadda hadalkan ma waxaa laga fahmi karaa inuu aadi iska rogayo? Ma waxaa laga fahmi karaa inuu Eritrea duulimaad ku yahay hadda oo uu rabo inuu Eritrea ku duulo?
Horta ninku waa siyaasi. Kuu sheego, eedan uu yani aad leedahay meel iska rogu rabaana kama rogmayso. Eritrea isagaa keena, dalabka ay ku yimaadeenna isagaa lahaa.
Haye, haddaba ma inuu Eritrea ku duulo rabaa?
Dabcan marka si dhaba loo fiiriyo, meelaha qaarkood wuxuu ku markhaati gashanayaa kooxda TPLF, ku markhaati gashanaya uu leeyahay TPLF baa iyaga markhaatiya nimanka waxay geysteen.
Xasuuqay geystay, dhibaataday geystay, sida ay yeeleen.
Tigreega markhaati gashanaya.
Haa, maantana TPLF iyo Eritreyaankii oo wada socda yaa duulimaad ku soo ah.
yaa duulimaad
Nimanka uu markhaati gashanayo kuwaas Markhaati uma furayaan.
Eritrea la socdaan.
Soo fahmi? Eritriyaankiina waa hadleen. Dadka adaa noo diray yidhaahdeen.
Waxaan dilay baa adaa dilay.
Adaa noo diray, annagu awal maxaan u dili weynay, hadda maan dilno.
Waa run.
Masqal wax noocaas, Gabra Masqal wax noocaas mid la yidhaahdo oo wasiirka warfaafinta Eritriyaanka, Yamaani Qabra Masqal, been baad sheegaysaa buu yiri. Waxba anagu manaa dilin meesha, haddaanse dilnay buu yaa noo diray buu, adaa noo diray.
Waxa adu sameeya tiri baan sameeyay.
Shaqada aad noo dirtay baan qabanay buu. Abaal iyo ajir toona nooma lihi buu yiri. Dameer xun waxaa tahay orom ah, wixii kuu hiliyaa kaa waala.
Baarlamaanka maxay sameeyeen? Ugu khudbeeyeen.
Dee Baarlamaanka waa yaabeen. Ninkan balaayada uu ka sheekeynayo ee maxaan ku idhahdaa, masiibadan aan la ogeyn banaanka uu soo dhigayo iyo waxan uu afuufayo, yacni waa yaabeen.
Waagi kale wuxuu yidhi
Maxaa u sheegi weyday? Maxaa u qarisay? Maxaa kan wuxuu leeyahay, awoodayba maanaan ahayn buu leeyahay.
Maba aan hadli karin.
Maba aan hadli, annaga dhan baaba nahaystay buu, afoorqi baa nahaystay oon afduubnayd. Hadda yaa Allah ku neefsanay.
Waagi kale wuxuu yidhi Soomaaliya 4 bilood baan Tigray wax xidhnaa.
6 bilood, 6 bilood baan guriga laalahay.
Haye, baarlamaanka baarlamaanka isaga maalin walba balaayada la sheekeynaya.
musqusha markaan Oo musqusha markaan galaya waxay dabada soo jeedi la dhihi jiray buu yidhi. Qori aniga islaanta iyo qabaysanayna waxuu nala duubi jiray. Waa balaayo sheeg. Balaayo sheeg.
Balaayada haddana baarlamaanka hortiisa buu ka sheegaa.
Hortaas ka sheegaa. Ma horta laba xiniyood weeye. Kan waxaa weeye nin balaa weeye. Anugu waxaa weeye waxaan leeyahay hore u soco. Dee waaba liix caadi wey. Kaasa nin adag wey. Muhiimadda marka waxay tahay, shalay waxa uu akhriyey aad baa horta looga dooday. Kow, inuu ducfi yahay banaankaa lasoo dhigay horta, asal madoosho ah oo aan maxaan ku idhahdaa markay ninka isqabtaan aanay iska celin karin, banaanka soo dhigay isagaa sheegay. Sababtoo haddii ninka uu hiilka usoo watana aan dadkiisa ka celin karin inuu dhibaateeyo, kay isqabtaanna iskama celin karaa layidhi. Oo nin maxaan ku idhahdaa iska celin kara dadka ay isqabtaan ma aha. Haddiiba ninkii ay isqabteen uu dad usoo kahaystana, waxaa la yidhi yani dee dadkiisi ninkii uu usoo kahaystay kama celin karo, taa daciif weeyaan baa. Ninku ka waayo marka hore nin iska celiyo oo ninka ay isqabtaan iska celiyo. Hadduu iska celin waayo, ninka uu soo kahaysta ee hiilka uu ka dalbado waa inuu dadkiisa ka celin karaa oo yidhahdaa nimayo dadka hayga laynina, ha ma dadka hayga laynina. Ee maxaan ku aniga warkayga iyo amarkayga iyo qorshahayga ku socdo. Le dalka idinkuma lihidin, anaa idinku marti qaaday inaad dadka maxaan ku Inaad i caawisaan, laakiin dadka hayga laynina.
Shaqada idin dira keliya qabta.
Labada midna muna weyn. Waxaa la yidhi Eritriyaankiina gacmuhu ka dhowray, indhuhu ka dhowray, Tigreegiina gacanta waa iska qaban waayay. Dee rag baa marka Haa, rag baa daraaddii u dagaalamayay.
Shaqaystay.
Nin doonayay isaga iyo ka uu keensadayba inuu meesha ka saaro Tigree ah iyo Eritriyaankii oo jaanis helay.
Eritreanka hadda Tigreega ma ka wada baxay mise ku jira?
Xagee ciidanka ugu badnaa way soo xareeyeen.
Ya.
Ciidanka ugu badnaa way soo xareeyeen. Marka
Dee bas hadduu xiliye leeyahay ayar intuu baarlamaanka waxaan iska daayo So inuu Eritrea weeraro maaha.
waxaas kuma dhaco. Maanta hal askari oo ciidamada Etoobiya ah oo saldhigyadii hore ay ugu sugnaan ma jiro.
Duurka wada aadamaya.
Waa qaar wax firxada iyo wax markii la arkay inay wada firxanayaan dib loo celiyey. Gobolkii Tigreega oo dhan Tigreegii baa haysta maanta xor.
Adduunka Ethiopian maba joogo.
Haba ka yaabinba adduunka waxaa magaalo ay ku hadheen miya wax noocaas.
Oo tii Humera miya?
Humeyre iyo waxay ku hadheen meel kale ku hadheen. Intii kale Raaya iyo maxaan ku idhahdaa gobolka Canfartana ilaa iyo 23 kilomitir bay qabsadeen.
Oo gudaha ah.
Oo gudaha Canfarta ay ku jiraan. Canfartii waxay samra buu yidhi, iska samra. Waa u samraynaa, lug bay ugu tukanayaan. Dee habaar mooyaane hadda wax kale oo laga filan karo Abiy iyo kooxdiisa Ma jirto, sababtoo ah awal hore Eritrean baa laysku halaynayay.
Ma jiro.
Bolokaas ayaa ku dhaca Tigreega, carar ayaa ku dhaco.
Ninkan cagaariya la yidhaha, saa u taqaan horta?
Ya.
Cagaariya la
Maya, inuu fulan yahay baa muuqata. Fulay.
yidhaha. Cagaariya.
Cagaariya la yidhahdaa, haa, wariyaa waa runtaa.
Meelo badanaa cagaaran buu soo
Waxaa Hargeysa meel walba maxaan ku idhahdaa, meesha maxay Jigjiga.
Jigjiga waa kii
Hala cagaariye yidhi, cagaariye, maasha Allah, taa waa uga mahad celinaynaa, waa ku mahadsan yihiin isaga iyo Mustafa. Isaga iyo Mustafa laba libaax wey. Laba libaax wey.
Maasha Allah.
Ha cagaariye. So meeshiina meesha noo dhisayna maxay ahayd?
Shabeelle.
Shabeelle. Ma tagtay horta?
Samaal qurux badan waa tegay.
Ha, anigu ma tegin, ma socdo.
Ma socotay?
Hakaba yaabin.
Hay, ninkii Cabdi aan isna wax buu soo tuuray ma aragtay?
Cabdina wuxuu yidhi Mustafa abaal ma laha, soo ma? Abaalku ka sugaya maxay tahay Mustafa? Isagoo abaal hore ma ogey.
Muxuu ka wadaa baahay meeshii anu waa dhisay magacyada ka bedelay?
Waa runtii, isagu magacyo Meles iyo wuxuu u bixiyey magacyo axmaariya, waxaan la aqoonin oo qashina. Kana magacyo la fahmi kara uu bixiyey.
Holka Kaali, Kaali buu bixiyey. Kaali waa magac axmaar ba.
Ya, kani waa magac axmaar wey. Kani xagee ku taala?
Meesha gudaha agtaada samayn.
Magac axmaar wey.
Marka magacyada axmaarada inuu Mustafa bedelay.
Mustafa suu noo sheegay, waxa Mustafa bedelo dhan magac axmaar. Xataa Qabridaar haddii la bedelo magac axmaar bay ahayd oo Mustafa bedelo.
Rag waa isguraya. Marka Cabdi ma cagaarintan ku xun yahay, muxuu magacyadii baa laga bedelay?
Kolley waxbuu soo xasuustay. Rag waxba isuma ogola. Iska heshiiyaan sadhiya laba hadda inaan dhexdhexaadiyo, insha Allahu tacaala anaan dhexdhexaadinayo.
Adiga?
Waa isku dayaya haa. Xagee jooga horta Cabdiili? Xog kama haye.
Dee mudan waa la jooga Abi.
Abi buu la jooga. Ma intuu kaala jooga alla xiriiri maaye. Laakiin markuu ka tago Nairobi horta ku marti qaadaya. Waxaan rabaa inuu Nairobi yimaado.
Ya.
Nairobi waa inuu yimaado Cabdi Maxamed Cumar.
War Nairobi Mustafa way xidhan tahay.
War waxaa iska daaya, war anaa ku ilaalinayna. Anaa ku hayna, aniga jaaca kabaanadana waan u geynaya, baasaboorkana waan siin. Intaba maxaa iga hojira soo intaa ma urura wuxuu raba ma.
Halkay u keen, halkay u keen. Aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac Gale.
Marka Cabdi Maxamed Cumar, Nairobi uma baan leenahay. Waagii lagugu eryan jiray hadda lama joogo. Ay halkan ka eriyay, kuwa ka eriyay ma jirta horta adigu?
Ku jiro labadana waa ku jira.
Weliga qof ilaahay ma eryan.
Ma adigu? War kowaad ka ahayd.
Wallahi waa qof bini aadam Ilaahay abuuray oo xitaa erey xun iga sheegan kara dunida guudkiisa muu jiro. Hukaa.
Kuwa Laakiin meesha laga riday Cabdi kuma jirin, Cabdulla Ethiopia waayan.
Ama markhaati baan ka ahay. Dahaaya isagana 100 buu galay ood kasoo bixi waayey, soo maaha? Oo idinka soo habaari jiray. Meeshii maxay ahayd? Meeshii safaaradda. Marka waxay dooniba ha noqotee, Cabdi Maxamed Cumar waxaan leenahay soo kac Kenya, 5 sano baad joogaysaa. 5 sano kadib markaad joogto dhalashadana waad qaadanaysaa, baasaboorkeedana waad qaadanaysaa, madaxweynena waad ka
Wadankiisi waa jecel yahay buu joogaa Cabdi.
War waxba ma jecla, laa ilaaha illa Allah Muhammad rasuul.
Wuuba ku wardinaya ninkii Abigaa soo ammaanay.
Farsamo.
Weligii caloosha xanuun.
Farsamo haamiyo waaban ka yaabayba. Nimanka dadkay xidhaan waxaa
Ya, aad buu mahadsan yahay saaxiibka Jaamac. Intaan kusoo gabagabayno, intaynu mar kale kulmi doono, nabadgelyo.